Kana waata daawadayaal, waxaynu ku sugannahay hoteelka Afrika goorwooda uu qarax ka dhacay. Iminka sa ujeedaan jawiga ayaa mid aan degenayn, iyadoona ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaareen hoteelka qarax uu ka dhacay. Afafka hore hoteelka ayaynu ku sugannahay, iyadoona ay jirin doono markaas.
Waa tahay daawadayaal, weli hoteelka Afrika ayaana hortiisa taaganahay. Kooxihii hubeysnaa ayaa weli gudaha ku jira, ciidamada dowladda ayaana gudaha kula jira. Marba marka ka dambeysa xaaladdu way sii xumaanaysaa, iyadoona gudaha ay rasaas goosgoos ay ka dhacayso. Sidoo kale waxaa halkan laga soo bixinayaa dad hilbahoodii ay googo'een, balse ciidamada dowladda ayaa weli bannaanka taagan, iyagana halkaas ku sugan. Goobta ayaana ah meel marxaladeedu ay xilligan adag tahay oo aan la gudbi karin. Warbaahinta ayaa gudaha bannaanka taagan weli oo aan dhaafi karin xayndaabka hoteelka meel u jirta ilaa iyo 5 tallaabo hoteelka Afrika. Dabdamiska ayaana hadda meesha soo gaaray, gurmadka degdega ayaana ku sugan goobta. Xaaladeedu waa mid aada u cakiran.
Waata daawadayaal, weli waxaan joognaa kale xagga markaa xagga markaa soo raac waxay raa ismaynay. Haa, anaa ku waay xagga istaag iga qaban. Ku faa'iidaysanaya.
Ma
Ya. Rono. Inta ujeesanaya caadi waay. Waata daawadayaal, weli waxaan joognaa agagaarka hoteelka Afrika goorta qaraxa ka dhacay. Inoma saamaxaysa inaan si toos ah aynu karno goobta uu qaraxa ka dhacay, sababtoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aad u fara badan ayaa goobta jooga, kuwaas oo diidan. Iminka sida idiin muuqata jawiga ayaa mid aan degnayn, waxaana hoteelka iminka sida xogta ku helay sheegayaan in dableyda weerarka soo qaaday qaar kamid ay hoteelka ku jiraan. Cabaar kadib waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaasta oo gudaha hoteelka ka dhacaysa. Wariyaal fara badan ayaa halkan ku sugan, kuwaas oo loo diidan yahay inay iminka ay gudaha hoteelka galaan. Intaan halkan ku sugnahay waxaan soo gudbi doonaa xogta. Dabcan sida hadda daawadayaal aad maqlaysaan, waa hoteelka gudihiisa waxaa ka dhacaya. Cabaar kadibna dhawaqa rasaasta ayaa la maqlayaa. Xog aan hadda waxay sheegaysaa in ragga weerarka soo qaaday hoteelka ku jira, kuwaas oo cabaar kadib waxyaabaha loo yaqaano buubada ay tuureen. Intaan halkan joogno ayaan si toos ugu soo gudbi doonaa wixii warar ku socda. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku suganaa afafka hore Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, oo goor markaasi weerar ay kusoo qaadeen.
Haye saaxiib oo Xamuur Raadar Xamuur Xamuur.
Axmedow, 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 wartar waa iga qaban diiday oo laba jeer kusoo wacay. Fiiri, waxaa ku weydiinaya horta meeshii weli waa xaaladdu waa xunta xabadaha
Wixii aad dhegeysateen waa dhegeysateen.
Waa joognaa waay. Waa joognaa. Haa. War dhib ma lahan yow. Ninkii kale waa soo siin muuqaalada macluum soo dhaqsada saaxiibow. Ogsiino. Ya.
Facebook iyo YouTube ku xiran yahay.
Sax waay haa. Soomaalida hadda social media guur.
Hadda intaad isoo wacaysa iidaa ka baan.
Dabajeex le garaacayaan hal bambaal oo soo tuuraa.
Dhawaaqa hubka culus ayaa meesha ka yeerayay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxa markaasi aynu ku sugannahay hoteelka Afriga fifkiisa hore. Si hore kugu sheegnaba, suurtagal maaha in wariyaashu gudaha hoteelka galaan. Cabar kadib waxaa la maqlayaa, daawadayaal, dhawaqa rasaas culus oo ka dhacaysa gudaha, waxayna wararku sheegayaan in kooxda weerarka soo qaada iminka ay weli ku jiraan gudaha hoteelka. Ciidamada dowladdu aad u fara badan ayaa halkan ku sugan oo dadka u diidaya ama xitaa wariyaasha xitaa aan loo ogoleen inay markaasi gudaha hoteelka ay galaan. Waxyaabaha aan inta aan ku aragnay inta aan joogno waxaa ka mid ah qof markaasi dhaawaca oo aad u liito oo markaasi ambulance loola cararay. Inta hadda inta aan joognay, wararka qaar waxay sheegayaan, daawadayaal, in markaasi lasoo badbaadiyey taliyaal ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Inta aynu halkan aan joogno waxaan markaas si toos kugu soo gudbin doonaa xogta rasmiga ee la xiriirta weerarkan galabnimadii galabta 11 saac bilowday. Dabcan sidaan xogta ku heno, gaariga qaraxa wada wuxuu kasoo gudbay kontaroolka laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.